Maasada waxaa la yidhahdaa geeraarka qaadanwaa. Waxaa marka waxaad qaadan waayeysaa dadka walaalaha halkaas ku leynaya. Markaad taariikhdooda baadho oo aad eegto xogtooda iyo dadkaas siday isku ahaan jireen iyo siday maanta isku yihiin, waa laba aad u kala dheer. Marka waa wax caqligu qofka bini'aadanka ay qaadan waayayo. Waxaa kaloo yaro meesha ku jirtaa, dalkeena markii dagaalaynu soo marray, dhibaatooyin baynu soo marray, qaxoonti baynu soo marray, wax kasta innagoo ka qaboobin dabarkii iyo qaxdeedii in qaniyo labaad ina gaadho la qaadno. Dhiig baa qulqulaaya, qori baa sanqadhaaya, qashar baa susumaaya, naf ayaa ku baxaysa loo qisaasaya aano. Qalad, qalad, qalad aan la saxaynin, qalloocaan mar la toosin, qalalaase aloosan, qabiil laysku colaadsho, qoqob reera dhex yaalla, beelahoo kala qaybsan, wax inoo qalmo maaha. Ma inoo qalantaa? Qorshe aan naftilaynin, qabri aan ina geynin, ama aan ina qiiqin, qayrkeen ina dhaafiye, caqligiinna qiyaasoo qodob maanka ka keena aynu qaadan karayno. Magaalada Ceelaf Weyn sida u dambaysay qofkii arkay baa arkay. Ceelaf Weyn quruxdeedii qiimaheedii la waayey, miyaydaan ka qatoobin qaxri waa kasta taagan? Qoontan aan la daweynin, qiiqan aan dabin maaye, duqaydii qabalaydii dowladdii ku qornayday. Dabka maanta qarxaya, colaaddu Ceelaf Weyna kuma koobnaanayso haddii wax laga qaban waayo. Halkan nama wada joogayno, Hargeysadana sidaa lagu wanaagsanaan maayo, Burcana sidoo kale, walaa Ceerigaabo. Dalku dhibtaasi intay yar tahay. Dabka maanta qarxaya qiyaastii kuma koobna bartaasoo quriyaatee, haddaynaan ka qayb qaadan khasaaraha joojintiisa, qasab uu wada gaadhi qayb kastoo ah dalkeenna. Waan ku soo koobayaa, waqti dheer baa dad badan oo iga dambeeyaan. Waxaan ku soo koobayaa: dadku waa isku qoyse, dadku waa isku qoyse, haddii qoon kala gaadho, dhibta yaan la quweynin, yaan la sii hurin qiiqa, yaan la quusin samaanta, qaraf baa guba cawska, qasdi aad ugu tuurtee, dad qaraaba wadaaga qoryaha isugu dhiibin. Qofka maanta dhintaana, qofka maanta dhintaana qarankeenna ma dheeree, ruux islaama qudhiisa qunyar yaan lagu goynin.